Waxaa jiray wakhtiyo ay dadka ku nool degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer ka baqi jireen inay kor u hadlaan, u safraan meesha ay rabaan, ama xitaa waxa ay ku fikirayaan. Qofku wuxuu ka baqi jiray cidda dhegaysanaysa, cidda xogtiisa gudbinaysa, ama waxaa ka dhalan kara kelmad uu meel fagaaraha ka yidhaahdo. Cabsidu kuma koobnayn oo keliya goobaha fagaaraha, waxay gudaha u gashay guryaha, suuqyada, goobaha waxbarashada iyo maskaxda dadka. Muddo dheer, qori ayaa ka cod dheeraa shacabka. Dadku kaalin iyo aragti kuma lahayn cidda maamulaysa, mana jirin cid ay su'aalo weydiin karaan ama mas'uul ay la xisaabtami karaan. Go'aanadu waxay ahaayeen amarro laga soo rogay oo aan laga doodi karin. Cabsida iyo hanjabaaduna waxay ahaayeen kuwa joogto ah. Qofkii aragti macquul ah qabaa wuxuu la kulmi jiray ciqaab iyo cadaab adag, iyo inay naftiisu gasho halis ama uu ka haajiro deegaankiisa. Degmada Xaradheere oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo degmada Ceeldheer oo bariga gobolka Galgaduud ka tirsan waa laba degmo oo leh taariikh fac weyn iyo bulsho ilbaxa oo adkaysi badan. Hase yeeshee, sannado badan waxaa nolol mugdi ah geliyey cadow naxariis laawo ah oo aan lahayn diin Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed. Waxay bulshada ka qaadeen xorriyaddii fikirka, waxayna dhalan rogeen dhaqankii Soomaalida ee ku dhisnaa wadaxaajood iyo garnaqsi. Noloshii degmooyinkan ee xilligii khawaarijta Al-Shabaab waxay ahayd nidaam keligii talisa oo cabsi ku dhisan oo maalin kasta saameynayay nolosha shacabka. Ganacsatada waxaa lagu qasbi jiray lacago baada oo loogu yeero magacyo kala duwan. Xoolaha waxay ka qaadan jireen inta ay doonaan. Ganacsiga iyo badeecadaha la kala gudbinayo waxaa lagu soo rogi jiray lacago baada. Qofkii diiday inuu bixiyo wuxuu wajahayay xarig ama dil. Oday dhaqameedyadii iyo waxgaradkii bulshada qaar waa la dilay, qaar kalena waxaa lagu qasbay inay qaxaan. Carruurta iyo dhallinyarada waxaa si joogtaa looga qaadan jiray waalidkood si loo askareeyo. Waxaa keliya ee maskaxdooda lagu jubi jiray waxay ahaayeen marin habaabin fikirka mugdiga ee argagixisada ee ku dhisan cabsida, duminta iyo dilka. Waxay dumiyeen xarumihii lagu baran jiray diinta Islaamka, taasoo keentay in culimmadii degmooyinkani ay ka qaxaan deegaankooda iyagoo aan raalli ka ahayn. Bulshadu ma heli jirin fursad ay si xora ugu kulanto fagaaraha, uguna doodo baahiyaha deegaanka ama ugu doorato hoggaan ay ku kalsoon tahay. Hoggaanku kuma imaan jirin rabitaanka shacabka ee wuxuu ahaa mid aan aqoon u lahayn deegaanka iyo dadka, shaqada keliya ee uu qabtana ay tahay handadaad, boob iyo dil. Degmada Xarardheere oo u dhow xeebta waxay khawaarijta u ahayd meel ay kala soo degaan hub, kadibna ay usii gudbiyaan gobollada kale. Sidoo kale waxay ku lahaayeen xarumo ay ku tababaraan maleeshiyaadka iyo dhallinyarada ay sida qasabka ugu kaxaystaan waalidkood. Laakiin shacabka Xarardheere iyo Ceeldheer ma aysan lumin darajadooda, waxayna niyadda ku hayeen inay maalin maalmaha ka mida dib ula wareegayaan deegaanadooda, noloshooda iyo mustaqbalkooda, iyagoo aaminsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu maalin ka dulqaadi doono heeryada cadowga qabsada ee u diiday noloshii caadiga ahayd.
Cadowga weligaynaan la diriri jirnay Ceeldheerow, cadowga aan iska dhicinno. Sane 60aan ku jiraa, goobaha horan u qaadahaa, cows weynaan ku dhashay, waa layga soo raacdeey, qaxaa inta laygu keenay, buruntii baan u ahay. Inta haddaan soo daymaa reerahaygii geelayga iyuu tagaanay leeyihiin, geeli gaalkii ka taga waaye, waa qalanaayaan. Annaga qoraga ugu horreeya xabadda kow anaa ridaa, weligayna waxaan liifo lama gefin, ma garatay? Anaana hor kacaaya. Soomaaliya ha noolaato, cadowgana Allah naga qabto.
Gurigaygaan 15 sano ka maqnaay ee anaana beriga waa laygu duugamaan anagaad uga naqay.
Mana joogaynaa hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, reer Xarardheere haddaanaan dhexdaan xiranna, hal qof oo naga tegaysa ma jirto. Midiyaha xataa waa qaadanaynaa.
Go'aankeenana oo ah inaan cadowga la dirirno ilaa Galmudug cirib ka cirib laga waayo, laga cirib tiro.
Riyadoodii way rumowday, waxaana degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere laga xoreeyay bishii January sannadkii 2023-dii, kadib dagaal ballaaran oo lagu qaaday goobihii ay khawaarijtu ka joogtay dhowr goobo oo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug. Xoreynta deegaanadan waxay furtay bog cusub. Calankii qaranka ayaa dib loo taagay, nidaamkii dowladnimo ayaa soo laabtay, waddooyinka ayaa furmay, ganacsiguna wuxuu helay fursad uu dib ugu soo noolaado. Carruurtii cabsida ku kortay waxay heleen waxbarasho, halka shacabka ay dib u heleen xorriyaddii ka maqnayd muddada dheer. Hase yeeshee, xorayntu kuma dhammaanayso marka khawaarijta laga saaro deegaan. Xoraynta dhabtaa waxay dhammaystirantaa marka la helo amni laysku hallayn karo, sharci, adeegyo dowladeed, waxbarasho, caafimaad iyo maamul ay dadku doortaan.
Waxay dhammaystirantaa marka qofka shacabka aanu ka baqayn inuu su'aal weydiiyo mas-uul ama uu ka hadlo baahida uu qabo. Si tartiib tartiiba ayaa wax kasta ku soo laabteen. Booqashooyinka madaxda qaranka ee degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere ayaa noqday kuwo isdaba jooga, si shacabku u dareemo in khawaarijta gobolkeedii dhacay oo la galay marxalad cusub.
Maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa. Waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanne ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii Alla yidhaa. Maxaan ku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheerow, u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah.
Al-Shabaab geesarafuul ama godeer qodo gunta hoosa fadhiiso, geeskii aad u dhaqaaqdaba gantaala koryaale, xagee baad geli maanta?
Markii la helay nabad iyo adeegyadii kale ee aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka, waxay degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere ka mid noqdeen goobaha loo aasteeyey in doorasho qof iyo code ka dhacaan. Diiwaangelinta codbixiyaasha, qaybinta iyo qaybinta kaararka codbixintu waxay ahayd tallaabo kale oo taariikhi ah. Kaar yar oo muwaadinku gacanta ku hayo ayaa xambaarsanaa macno weyn. Wuxuu ahaa aqoonsi, xuquuq iyo awood uu qofku ku dooran karo cidda matalaysa. Ururadii siyaasadda waxay loolan adag iyo ololo ballaaran u galeen sidii ay u heli lahaayeen codka dadweynaha oo ah waxa keliya ee lagu maamuli karo degmooyinka. Urur kasta wuxuu soo bandhigayay qorshihiisa si uu ugu qanciyo dadweynaha, kuwaasoo leh go'aanka kama dambaysta ee kala saaraya cidda xukumi doonta. Maalintii doorashada, dadka reer Xaradheere iyo Ceeldheer waxay safaf dhaadheer u galeen inay codkooda ka dhiibtaan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Galmudug. Waxay safafka ka muuqday waayeel muddo dheer soo arkayay hoggaan aanay dooran, haween doonayay adeegyo dhowra, xuquuqda iyo baahiyaha qoysaskooda, iyo weliba dhallinyaro markii ugu horreysay helay fursad ay codkooda ugu go'aaminayaan mustaqbalkooda. Mid kasta wuxuu sanduuqa ku riday warqaddii uu ku codeeyey, balse warqaddaasi waxay ka turjumaysay riyo dhab noqotay iyo rajo uu naawilayay muwaadin kasta. Codayntu waxay soo afjartay in xukunka lagu raadiyo awood ama uu dadku hogaamiyo mas-uul aan la dooran. Shalay dadka waxaa la siin jiray amar, maanta iyaga ayaa dooranaya hoggaankooda. Shalay qofku wuxuu ka baqi jiray inuu hadlo, maanta wuxuu si xora u dhiibanayaa codkiisa. Shalay cabsidu waxay xakamayn jirtay habfikirka qofka, maanta wadatashi, sharciga, isla xisaabtan ayaa beddelay. Shalay qoriga ayaa ahaa awood aan lala tartami karin, maanta warqadda codbixinta ayaa go'aaminaysa mas-uulka kursiga ku fadhiisanaya. Doorashadani maaha oo keliya tartan siyaasadeed ee waa fariin ay shacabka degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer u dirayaan kooxda argagixisada arxanka daran iyo cid kastoo aaminsan in bulshada lagu xukumi karo cabsi. Waa fariin sheegaysa in fikirka xagjirka laga adkaan karo iyo in muwaadinka laga qaaday xorriyaddiisa uu mar kale dib ula soo noqon karo. Waa guul ay saldhig u yihiin nafhurnimada ciidamada qaranka, adkaysiga bulshada iyo dadaal lagu soo celinayo hay-adaha dowladda.
Ciidamaduna waa idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararaynaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa. Ma la aqbali karo. Shiikha hadda waa kii yidhi meeshaan waxaan ku soo saarnay Dad diintii bartay, hal qof oo Al-Shabaab ay diin soo bareen, Qur'aan juscamo qof ay soo bareen ma jiro. Juscamaha ugu yar qof ka barta ma jirto. Diinna shaqaba kuma lahanba, waa been. Diinta waa shaati waay, waa qowlaysato waay. Dadka dhaca, qof muslina dilkiis wax ka daran ma jirto. Shirki billaah baa ka daran muslinka dhiiggiisa in la daaso. Waana iska xalaalsadeen, waa aragtay, waa masaajid duqee, ilmo yar dil, qof kasta dil, qof haybada u leh ma jirto. Marka nimankaas waa cadow. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waana qof walbaaba firaashkiisuu ku dhimanayaa. Qof walba shaygiisu ka cabsan, qof walba waa qoraya maalinku dhimanaya, mana la dhimanaya, ayagaa dhimanaya, ayagaa yar, ayagaa tegaya, laakiin dadkan ma wada dhiman karaan.
Ciidamada qaranku waxay xoreeyeen dhulka, laakiin shacabka ayaa maanta xaqiijinaya ujeeddadooda loo xoreeyey, taasoo ah in deegaanadu yeeshaan nolol, maamul iyo mustaqbal ay dadkoodu leeyihiin. Doorashadu keligeed ma tirtirayso dhaawacii sannadaha badnaa, mana xalinayso baahi kasta hal maalin, laakiin waxay dedejinaysaa mabda'a cusub ee ah in hoggaanka la doorto, la dhaliilo, lala xisaabtamo, lana beddeli karo. Waxay sidoo kale mas-uuliyad saaraysaa dadka la doortay, kuwaas oo lagu sugayo inay codkii lagu aaminay u beddelaan adeeg, cadaalad, amni iyo horumar. Degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere maanta ma aha oo keliya laba degmo oo laga xoreeyey argagixisada gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab, ee waa astaan muujinaysa awoodda shacabka Soomaaliyeed ee dib u soo ceshtan karaan dowladnimadooda, amnigooda, mustaqbalkooda. Waa tusaale cad oo muujinaya in haddii la midoobo laga adkaan karo cadow kasta. Degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere waxay maanta u taagan yihiin astaanta guusha Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro argagixisada, iyagoo xambaarsan fariin ay dhul kasta oo laga xoreeyo kooxaha argagixisada u noqonayo meel ay shacabku ku helaan nabad, adeegyo dowladeed iyo fursad ay ku dhistaan mustaqbalkooda, isla markaana ku helaan iftiinka dowladnimada iyagoo ka baxaya mugdiga Al-Shabaab.